Tartankii iibka ee mashruuca ballaarinta hosbitaalka Qabridahar ayaa ka furmay xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dahfurka tartanka mashruucan ballaarinta hosbitaalka guud ee Qabridahar oo ka kooban saddex dabaq ayaa waxa uu tartankani ka qabsoomay gudaha xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida. 17 shirkadood oo u tartamaya mashruuca ballaarinta hosbitaalka Qabridahar ayaa loo soo bandhigay tartan cadcadaan leh oo faahfaahin buuxda laga siinayey shuruucda tartankan. Maxamuud Axmed, iskuduwaha iibka iyo hantida ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale Injineer Subeer Ibraahim oo ah isuduwaha mashaariicaha dhismaha ee xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo u warramayay warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in nidaam cadaaladeed lagu kala saarayo ciddii ku guulaysata tartankan.
Mashruuca ballaadhinta Qabridahar Hospital General ballaadhintiisii baan iskugu imanay. Bidkii waxaa iibsaday 25 shirkadood, waxaa soo xareeyey 17 shirkadood. Marka waxaan filaynaa 17-kaa shirkadood ee soo xareysay, tartankii wuu inoo bilaabmay. Tartankaas waxaan filaynaa inuu noqon doono tartan cadcadaan leh oo sidii hore aad filayseen ka duwan oo wax kasta cad yihiin. Kadib waxaan rajaynaynaa halka shirkad inay ku guuleysan doonto. 17-kiinan qofba kuma guuleysan doontaan, hal shirkad baa ku guuleysan. Shirkadaasna ina waxaan rajaynaynaa shirkad qualitygeedu fiican yahay, waxqabadkeedu fiican yahay, deegaanka magac kule inay noqoto yaan rajaynaynaa. Shirkadaha kalena ay ku qanci doonaan waxyaalaha ay lagaga guuleysto, qofka walaalkii uu kaga guuleystay si fiican oo cadcadaan leh inaad ku qanci doontaan ood samirsan tihiin yaan ku dadaalaynaa inaan sameyno. Wixii cabasho ah waxaa nala jooga wakaaladda iibka, iyagana waad u caban kartaan, annaga waad noo soo caban kartaan. Annaga iyo iyaguba dee siday xukuumaddu ay wada qaadatay laba tiim oo isku midaan nahay. Qofku markuu ku qanci waayo taayada, iyaga wuu tegi karaa. Iyaga xitaa haddii lagu sii qanci waayo, sharciyo kale u bannaan baa jira. Marka waxaan rajeynaa aan iskula dardaarmaynaa inaan iska bilaabano howlihii aan kusii ambaqaadi lahayn mashruuca.
Maanta waxaan kolley halkan iskugu nimid tartankii iibka ee mashruuca dhismaha ballaarinta isbitaalka guud ee Qabridahar Hospital. Marka bidhka iibkiisa muddo 21 cishaa socday. Maanta furitaankiisii, daahfurkii baa maanta iskugu nimid. Shirkadaha ka soo qaybgal hadda ee mashaariicda documentiga laga hayo waxaa weeye 17 mashruuc. Marka waxay noqonaysaa furitaankiina kolley waan bilaabanay. Marka mashruucani tartankiisa waxaan ku tala jirnaa oo qasab nagu ah in tartamayaasha si cadaalada, cadcadaan leh, sharciga documentiga, tender documentiga laga iibiyey, qandaraaska documentiga lagaga iibiyey inaan ku qiimayno. Marka qiimayntana hadda waxay noqonaysaa daafurkii koowaad. Mashruucan qiimayntiisu laba nooc bay noqonay. Technicalko maanta la furayo, technicalka marka natiijadeeda la soo dejiyo, waxaa la siiyaa qandaraaslayaasha 5 cisho cabasho ah, wixii cabasho wata si loogu qanciyo. Ciddaan cabasho wadaninna markay cabashada dhammaato, financialka marka isagana la furi, financialka isagana la qiimayn, natiijada guud baa la soo dhejin, wakhti cabasho la siin. Saasaa qofkii ku guulaysa markaa kadib awardiga loo siinayaa.